Hay-adda Camuud Foundation oo si xidhiidha u wada sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool gobolada Awdal iyo Salal iyo guud ahaanba gobolada kale ee dalka ayaa deeq raashin oo u qeybiyey 100 qoys oo ku nool deegaanka Kaxda oo hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal. Bulshada deegaanka ku nool ayaa abaartan baahsan waxay ku waayeen duunyadii iyo xoolihii ay lahaayeenba. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, sonkor, timir iyo saliid ayaa qoys walba waxauu isticmaali doonaa raashinkaasi muddo bilaa. Bulshada iyo maamulka deegaanka Kaxda oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo ay tilmaameen inay soo gaadhay xilli ay u baahnaayeen in gurmad lala soo gaadho.
Hay-adda Camuud Foundation wakhtigii dhibaatada adagii ka jirtay dalka ee 16-kii markii noo laba noogu ahayd maantay noogu yimaadeen. Waxaan odhan karayaa maanta waa maalintii labaad ee culayska ugu weynina saaraa, annagoo oon ogeyn markii raashinkaasi noo yimiday maanta mashaakil fara badan buu naga dulqaaday. Annagoo reer baadiya ah, xoolaha iyo wax allaalay annagu xoolahan ku tiirsanaa jirnay, xoolihii muddo ayaan sii kala maqannahay. Wakhtiba wakhtiga ka dambaysana way nagaga sii adag tahay xilliguyoo wuu nagu sii 10 jirsanayaa. Wakhtiga yacni abaaraha iyo xaaladda maanta aan ku jirro Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Ilaahay ciddii waxaa soo bixisay xasanaad ha ugu beddelo.
Camuud Foundation ayaan u mahadnaqaynaa, mahadi ha ka gaadho walaalaha iyaga soo dadaalay ee noo keenay raashinka intaa leg. Waad aragtaan, si raashin 100 qoys gaadhaya ayay noo keeneen, waana ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay.
Camuud Foundation raashinka ay noo keeneen, Ilaahay iyo iyagaba waan ugu mahadnaqanaa. Waxay noo keeneen 100 qoys raashinkood oo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Maanta waayaha iyo adduunyadu aad bay noogu adag tahay. Maanta waxa ay noo keeneen libilaab ayaan uga mahadnaqanaa oon uga guddoonnay. Intaa ay noo keeneen in ka saayidsan ayaan Ilaahay iyo iyagaba mahad uga celinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayay magaca hay-adda Camuud Foundation oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Kaxda oo hoos yimaada degmada Bakiya, gobolka Awdal. Maanta waxay noo tahay maalintii saddexaad oo xidhiidha oo aanu ku guda jirno gurmadka aan u fidinayno dadka ay saameeyeen abaaraha gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Halkan waxaanu joognaa maanta inaan ku qaybino raashin gaadhaya oo aan ugu talagalnay 100 qoys. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, saliid iyo timir. Insha Allahu maaha dadaalkani mid aanu maanta oo keliya ku koobannahay. Waxaa jirtay mar hore oo aanu deegaankan soo marnay oo aanu aad uga saacidnay abaaraha. Waxaanuna sii wadi doonaa insha Allahu tacaala dadaalka iyo caawimada aanu hayno bulshada.
Intan oo keliya kuma koobna gurmadka ay hay-adda Camuud Foundation ay wado, balse gobolada bariga Somaliland waxaa ka socda biyo dhaamis ballaadhan oo socon doona muddo bila.